Muddo badan oo la hadal hayay in xilkan loo magacaabayo, maanta oo Khamiis ah ayaa ugu dambeyn golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen ama ay meel mariyeen magacaabista Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan oo noqonaya taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Haddaba Asad waa kuma? Waxa uu ku dhashay, sida isaguba mar hore uu sheegay, magaalada Galaadi ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Xilligaasi uu dhalanayay, aabbihii waxa uu ka mid ahaa jabhaddii SSDF oo fadhigeeda uu ahaa dalka Itoobiya. Waxbarashadiisa hoose wuxuu kusoo qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, tan sanana waxa uu ku qaatay Puntland, halka heerka jaamacaddana uu ku qaatay dalka Hindiya, gaar ahaan jaamacadda la yidhaahdo Cusmaaniya. Maadaama aabbihii Asad oo uu ka mid ahaa ciidamada islamarkaana uu ahaa madaxa hay-adda BSF, waxaa loo magacaabay xilligaasi agaasimaha guud ee BSF ee Puntland. Xilkaasna waxa uu hayay laga soo bilaabo sanadkaasi ilaa 2018-kii. Waayo aragnimadiisu waxay u badan tahay dhanka ammaanka, muddo 14 sano ahna waxa uu ka shaqaynayay arrimaha ciidamada. Asad wuxuu hogaaminayay ciidamada BSF xilli Puntland ay dagaal ba'an kula jirtay ururka Al-Shabaab oo ku xooganaa dhulka buuraleyda ah ee Puntland ee gobollada Bari iyo Sanaag. Ninkan dadku wejigiisa aada umaysan garanaynin wixii ka horreeyey 2018-kii oo uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Puntland doorashadii dhacday sanadkii 2019-kii, taa oo uu ka mid noqday musharaxiintii laga guulaystay. Hase ahaatee Madaxweyne Deni oo xilligaasi doorashada ku guulaystay waxa uu Asad kaga badbaaday laba cod oo keliya ama uu kaga badiyey. Asad markii dambe, gaar ahaana muddaxileedkii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu ka mid noqday mucaaradkii la sameeyey oo kasoo horjeeday xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ka mid ahaa madaxda iyo asaasiyaasha ururka Mideeye oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn xisbiyada Puntland ee ka qayb galay doorashooyinka. 8-dii Janawari ee sanadkan 2024-ka doorashadii Puntland ka dhacday, Asad mar kale waxauu ka mid noqday musharaxiinta isku soo taagay xilka madaxtinimada ee la tartamay madaxweynaha xilka haya Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ka mid noqday musharaxiintii mar kale laga guulaystay. Ugu dambayntii ninkan da'da yar ee Deni doorashadii dhacday 2019-kii dirqiga kaga badbaaday, hadda wuxuu u diga rogtay taliyaha booliiska Soomaaliya.